Horumarinta qorsheynta magaalooyinka, dhiirigelinta maalgashiga dhinaca dhismaha, guryeynta iyo helidda xal waara oo loogu talagalay dadka barakacay iyo qoysaska nugul si ay u helaan nolol deggan oo sharaf leh. Mashaariicda wasaaradda iyo agaasim waaxeedyada, madaxda ama ka qaybgalayaasha kulankan maanta ee jaamacadaha iyo shirkadaha dhismaha, waxaan rabaa dhammaan inaan salaanta islaamka ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u ahaano ama aan idiin furo kulankii ugu dambeeyey ee ansixinta siyaasadda qaran ee Soomaaliya, oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta guriyeynta iyo qorsheynta dalkeenna. Siyaasadda qaran ee guriyeynta waxay si rasmi ah u soo bilaabatay Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, waxaana muddadaas socday wada tashiyo lala yeeshay wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, jaamacadaha, ururada bulshada. Taasi waxay keentay inaan siyaasadda noqoto mid loo dhan yahay, kana turjumayso baahiyaha horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Muhiimadda siyaasaddani waa mid aada u weyn, maadaama ay saldhig u noqonayso jihada hannaanka lagu horumarinayo guriyeynta dalka. Waxayna diiradda saaraysaa helitaanka guryo tayo leh, qiimo jaban, horumarinta qorsheynta magaalooyinka, dhiirigelinta maalgashiga dhinaca dhismaha, guryeynta iyo helidda xal waara oo loogu talagalay dadka barakacay iyo qoysaska nugul si ay u helaan nolol deggan oo sharaf leh. Waxaan aaminsanahay siyaasaddani inay muhiim u tahay dhismaha magaalooyin casri ah, kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo xaqiijinta horumar waara oo shacabka Soomaaliyeed wadaagaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay'adda UN Habitat oo shaqo fiican nala qabatay, bahwadaagna la ah Wasaaradda Howlaha Guud, shaqooyinkii ballaarnaa ee farsamo iyo shaqada maanta aan u joogno oo ah ansixinta siyaasaddan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo wasaaradaha ama wasiirada dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada oo ayagana runtii dadaal badan muujiyey oo wada shaqeyn ah, oo muddadii ay socotay siyaasaddan tala bixinteeda ama ka qaybgalkeeda door weyn ka qaatay. Waxaan u rajeynayaa kulankan inuu kusoo dhammaado guul iyo ansixinta siyaasadda muhiimka u ah si ay u noqoto hagaha rasmiga ah ee horumarinta guryeynta Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankeenna maanta in uu noo furan yahay, shirkanna aan rajeynayno maalinta beri ah marka uu noo soo xirmayo inuu noogu soo xirmo guul iyo wadatashi ballaaran oo muddo sanad ah soo socday. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ama agaasimayaasha ama qeybaha kala duwan ee bulshada ee shaqadan waqtiga badan geliyey iyo dhammaan bahda ama shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud. Kulanka waa noo furan yahay. Maalin wanaagsan. Salaamu calaykum.